Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago dhowr waxyaabood oon soonka aan burinin. Laga yaabo dadka qaarkood inay u haystaan soonka inuu buriyo, laakiin soonka aan burinin way badan yihiin, laakiin intaan ka awooda ama inta hadda aan xasuusta ayaa idin sheegay. Taas macnaheeda ma ahan intaan keliya inay tahay waxyaabaha aan soonka burinaynin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii todobaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay lix xalaqo ayaan kasoo sheekeynay bisha Ramadaan axkaamteeda, ruknigiisa, sunnooyinkiisa, maxaa bannaan, fadaa'ishiisa, bisha Ramadaan fadligeeda, goormaa laisu dambi dhaafo, waxyaaba badan aan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago, maadaama xalaqadii lasoo dhaafay oo mufsidaati soom, waxyaabaha soonka burinaya, markaan isweydiinay waxaa jirta, waxaan dhahnay dhowr arrimood oo soonka aan jibinin. Waxaan rabaa marka inaan idiinla wadaago dhowrkaas arrimood oo aan soonka jibinaynin ee si fiican ila dhegeysta, khayr Allah idiin siiya. Tan ugu horeysa waxaa waaye goojada ama dropka ama waxaa qudrada tan isha lisaga dhibcinayo ama dhibacda dhegta lisaga dhibcinayo. Qofka haddii isha xanuunayso ama xasaasiye uu qabo kalo oo wax isku dhibciyo, ama dhegtii cuncuntoo kale oo wax isku dhibciyo, ama wax laga soo saaro isha ay gaartoo kale, goojo kastoo isha lagu dhibciyo ama dhegta lagu dhibciyo soonka ma jibiso. Qofka marka haddii xanuunayso, isha ku xanuunta, aa goojo isaga dhibcisid, soonkaaga ha furin, adoo sooman ayaa ku dhibacsan kartaa isha iyo dhegtaba. Tan labaad, waxyaaba waxaa jirto oo qofka markuu xanuunsan yahay oo gadaal laga geliyaa jirto. Mathalan waxay dhahaan geed yar oo waxaa kaabsool camal u samaysan, qofka qandha markay hayso, ziyaada hayso kale laga geliyay, ama haddii kale waxyaaba qaarkood daawooyin kale ahaana loo isticmaalaa, gadaal meesha laga saxaroonayo qofka in laga geliya laga yaaba. Haddii kaas lagaa geliyo, kuma qasbanid soonkaaga inaa furtid. Haddaa xanuunsanti waa furi kartaa, markas way kuu bannaan tahay, laakiin adigoo fiyo haddaa kaas lagaa geliyo, gadaal lagaa geliyo, soonkaaga ma jabaayo, laana waa daawo waaye, meel uu soonka jibinayana lama gelinayo. Taas waa bannaan tahay iyadana insha Allah tacaala. Tan saddexaad waxaa waaye gabdhaha waaye. Gabar uur markay leedahay oo kale, mathalan haddii hoos wax laga geliyo la fiirinayo, cunuga la fiirinayo oo kale, taasoo kalena insha Allah tacaala ma jibinayo asina soonka, sidii culummada ay dhaheen ma jibinayo, because waxa loo gelina waa tubiyar la gelinayo, wax lagu fiirinayo, bibi lagu fiirinayo ama cunuga lagu fiirinayo, soonka asigana ma jibinayo. Arrinta afaraad waxaa waaye nimanka waaye. Mathalan also gabdhaha way noqon karaan. Kaadidaa ku dhegtay mathalan, tuba waxaa laga geliyay meesha oo laga gelisay kaadida laga soo saaro kalo, wuu xanuunsaday, kaadidaa ku dheg, tubadiyaa la geliyay, wuxuu go'aansaday soonkiisa inuu sii wato. Ma sii wadan karaa mise maadaama tubadaas hoos laga geliyay soonkiisa inuu furo waaye? Maya, soonkiisa ma furaayo, uu wadanaa, leana tubadaas soonka ma jibiso. Arrinta shanaad waxaa waaye ilkaha la nadiifinayo ama ilkaha oo hadduu ku xanuun oo kale goos lagaa siibayo, ama ilkaha lagu meel ku xanuunsan oo kale goos lagu duugayo oo kale, ama lagaa bixinayo ama lagu xashweynayo. As long uusan afka wax kaa gelayna, aadan daawo lagu siinaynin oo daawo lagu laqsiinaynin, afka waa ilkaha waa lagu nadiifi karaa, goos waa lagaa siibin karaa, waa lagaa siibi karaa, goos waa lagu gelin karaa, maadaama aan wax lagu cabsiinaynin. Afka nadiifintiisa iyo goosaha wixii ku saabsan okay waaye, soonka ma jibiso. Arrinta lixaadna waxaa waaye luqluqashada. Qofka inuu luqluqda weysada ma jibinayso. Sandaarka yar xataa soonka ma jibinayo, laakiin inaa ku xad dheeraatid oo ku xadgudubto unbaa la diidaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Sandaarsiga ku xeel dheeraaw oo biyaha markii weysaysanaysid sanka biyaha jiid intaa ka awoodid, ilaa inaa sooman tihid maaye. Macnaheeda waxaa haddaa sooman tihid wax yar geli, laakiin ha ku xeel dheeraanin. Waa luqluqan kartaa, biyo sandaarsina waa samayn kartaa, soonkaaga ma jibinayo. Dadka qaarkood wuxuu kule oo biyaha u dhawaanin, afka ha gelinin, soonkaagaa jabaay. Maya, waa luqluqan kartaa. Xataa culamadeen culamaa Shaaficiya karaahay dheheen in la luqluqdo, laakiin xaraam waaye ama soona jibina labadaba maysan dhihin. Arrinta toddobaad, qofka hadduu neef qabo ama asma uu qabo ama rabu si loo yaqaanabo hadduu qabo oo oxygenka oo isticmaalayo, bafbafka u isticmaalayo, neeftadii ku dhugto uf isku buufiyo, soonka ma jibinayso, leana waa hawo waaye, oxygenka qaadanay sidoo kale waaye, wax jir ma wadato. Geedka baf lagu siinaa waxay furaysaa lungskay furaysaa ama sanbabaday furaysaa ama airwayga isku dhegay furaysaa. Marka taasna soonka ma jibiso. Qofka hadduu asma qabo tubadiis wuu soo baqsan karaa, wuu isku buufi karaa, soonkiisana ma jibinayso. Ilaahayna ha caafiyo. Arrinta sideedaad, kareemada korka la marinayo ama saliidda laiska buuxinayo.
Maalin waxaa arkay qof saliidda marsaday, markaas saliidda marsan lahayn, saliidda korkaaga gelaysaa, haddii korkaaga gashana korkaaga wuxuu cabaa saliid u cabaa, hadduu korkaaga saliid cabana soonka waa kaa furmaa. Intaas soominta korka wax looguma gelin. Korka wax dhib ma lahan, korka waa qabaysan kartaa, waa la marin karaa geedkan kareenka, waa la marin karaa, wax dhib ma laha ba yaraatay. Xataa kareenka oo jismiga galaya hadduu yahay oo qoynaayo, wax dhib ma laha, rag iyo dumarba xaraam ma ahan insha Allah, soonkana ma jibinayo. Arrinta sagaalaadna waxaa waaye, sometimes qofka waxaa laga wadnihiisa in la fiirinayo, xididka waxaa laga gelinaya tuba dheer laga gelinaya, waa la wada, waa la wada, ama hoos xididyada oo lugta oo wadan la gelinayo oo la fiirinayo kale. Tubadaas way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, daawo laguma shubayo, laakiin ya way soconaysaa, wax faleebana lama siinayo, way soconaysaa, way soconaysaa ilaa meeshii la raba la gaarsiiyo kale. Tubadaas lasoo dhexgelinayo oo camera wadato oo kale, xididka lasoo gelinayo, soonka ma jibisaa? Maya, iyadana soonka ma jibinayso biidni Illaahi tacaala. Arrinta 10aadna waxaa waaye, qofka haddii oo tubo la geliyo ama sometimes meeshan lagu duleeliyo kalo oo beerkiisa la rabo gabar yar in laga soo qaado oo la daaweeye ah laga soo qaado kalo, soonka ma jibinayo insha Allah tacaala. Inta xanuunsanna Allah ha caafiyo. Arrinta 11aadna waxaa waaye, qofka calooshiisa la rabaa in la baaro, gadaala tubo laga soo geliyey, si loo rabo in loo baaro kalo, taasoo kalena soonka ma jibinayso. Mathalan waxaa la rabaa kii kaamirada wataa la rabay, gadaala laga soo geliyey, waxaa la rabaa in la fiiriyo haddaanan wax la siinaynin. Haddii wax la siinayo qofka lagu seexinayo, mathalan afka in laga geliyo kale lagu seexinayo kale, wax hadduusan afka gelaynin wax dhimana insha Allah tacaala. Tubadaas kaamiray leedahay, gadaala laga soo geliyo, wixii la rabaa in la ogaado, no problem, soonkana ma jibinayso biidni Illahi tacaala. Arrinta 12aad waxaa waaye, qofka haddii dhiig laga qaadayo, mathalan waxaa la rabaa faxsi laga qaado ama dhiig laga qaado oo intaa laga duleeliy dhiiga laga qaaday ama meeshana laga duleeliy dhiig yaraa laga qaaday, soonkiisa wax uma jibinayso insha Allah tacaala, wax dhib malahan, lana wax weyn oo xijaam oo kale ma ahan, wax yaroo faxsaa laga qaaday, taas wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Arrinta 13aad oo kusoo gabagabaynayo waxaa waaye, qofka cirbidaa la duray, daawaa la duray, daawada la duray ma ahan faleeba ma ahan, daawo madax xanuunaa la duray, daawo waxaa la duray oo kabaabiyaa la duray, daawo waxaa la duray maxaa la antibiotiga la duray, daawa jismiga laga duray, ama waxaa laga duray beridaa laga duray, ama xididka laftirkiisa la duray. Maadaama ay daawo ay tahay, wax muqadi aysan ahayn, wax dhib ma leh insha Allah tacaala. Walaalayaal, 13kaas arrin aan sheegay keliya ma aha, laakiin 13kaas arrin waa 13ka oo aad igu badna igu soo noqnoqday su-aasha aan soo baaray, culammada waxay dhaheen aan kasoo qoray insha Allah tacaala. Kuwo kale inay jiraan waa laga yaabaa, waxyaabihii ku saabsan soonka, waxyaabaha aan jibinaynin insha Allah tacaala markuu qofka ka yimaado unbaa laga jawaabi karaa. Inta kale wixii la aruuriyey unbay noqonaysaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Macnaheeda ma 13kan keliya inay tahay, waxyaaba kale laga yaaba inay jiraan hadda aan xasuusanin ama hore aan lii weydiinan ama aan soo baarin laga yaaba inay jiraan. Khayr Allah idiin siiyo. Fadlan ka faa'iideyso kan iyo kuwii horeba ka faa'iideyso, kuna camal fal. Khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala iyo qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo oo dembi ahayn u bannaan. Wuu bannaanta macnaheeda waxaa waaye dembina maa hadduu sameeyo, ajirna kuma helayo, dembina kuma helayo, yani wax bannaan oo kale maxaa u bannaan qofka inuu sameeyo. Waa inuu xalaqaa soo socota insha Allah. Intaas la gaaran waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.